Xaaji, soo tii lagu yidhi ha cunin.
Fariiso horta, fariiso horta, fariiso.
Ayaan ka daa, ka daa ayaan.
Waryaa alla yaqaan.
Kadaa ma jirto.
Ayaan ka daa, ka daa ayaan. Xaaji Axmed, oodkaca kule, Xaaji Axmed, oodkaca.
Maantana waa maqnada, intay ka soo baxday?
Oodka goorma u dambeysay?
Saliidda fiiri ka socota, saliidda ka socota.
Ayaan fiir, ayaan, ayaan yaa isku xadgudbin ani adiga.
Waa runtaad.
Maraad ku xadgudubta ayaan, maraad ku xadgudubta, Xaaji Axmed.
Saliid buu leeyahay. Waa runteed.
Saliid waa
Xaaji, waa runteed, saliid buu leeyahay.
Shaahan ka ba, Xaaji Axmed.
Shax maaha, shax maaha.
Shaah maaha.
Shax maaha.
Maaha miya? Waa kana Xaaji Axmed, laba mar ku
Maanta waa
Maya, shaaha xoogaa ishub.
Laba mar ku
Xoogaa shaaha, xoogaa shaaha.
Sug, shaaha ku iska dhaf sokor.
Adduunka awar xooga waxba laguma helo, moogta.
Ayaan yaa naga kaa dabaynta.
Tartiibtaada fariisaba.
Ayaan.
Tartiib.
Bariiskan maxaad u karisay? Inaa xaajigan dishaa u karisay miya? Xaaji Axmed, way oodkaca.
Xaaji,
Oodkaca jecleed hadda. Habeen iyo maalin iyo kaliya dhihi jirta.
Horta fariiso, horta fariiso.
Markuu kaa waayay buu meelo kale ka raadsaday. Ka raadin
Xoogaa shaaha iigu shub.
Biyaha ka qabo ma biyaha iska cab.
Xagaa hore xoorkii laga dhaamayo.
Haa, biyaha iska cab, shaax buu kulul yahay, shaax buu kulul yahay.
Tarmuus baa u furmi laaye.
Iska daa, biyaha iska cab olba tarmuuska.
Allah ayaanay, Allah Ha isku guban.
Waa saas. Ha kugu dhufato, ha kugu dhufato, ha kugu dhufato.
Ha ku guban.
Iska daa, biyaha iska cab hoo xaaji.
Libaax ku sii qaad.
Biyaha ka daa.
Xoogaa iigu dhibi. Ha, shaaha.
Oodkaca dhimay horta.
Mama, mama.
May, oodkaca dhimay, xaaji.
Alla guriga.
Allah ayaanay, maxaa ehlu janno tahay? Oodkaa goorma iigu dambeysay? Ayadii Allah iga qaado, anoo timelaha iigu dambeysay. Ha wakaash, sug sug, shaaha kuugu shubay.
Fariisada ayada cundhe. Hay, maantaa ku dhehe jikada waa isku ilaabay, si kale wax muu taqaaniday ka sheekee macaanka iyo
Abootan oo kale jannada moogay adduun ma laga cunaa?
Maya, ma laga cuno. Adi ninkii nasiib leh cuno, adoo kale taa cuno.
Nasiib inaa
Cidda dhan xitaa waa u wada keri dartaada, cidda dhan ugu wada keri waa ilmahayga iyo maaragtay iyo maamada.
Allah ku sharf.
Ha.
Allah ku sharf.
Ilaahay anaga dhan hana wada sharfo, xaaji.
Xaggaaga wixii asaasi madaxa iigu saaran.
Maho caafimaad ku cun.
Mar walaba maaha.
Mid kale anigaan maba jirtaba.
Rag inaan ka nasiib badanaya waxaan ogaaday.
Ha. Maalinta gurigaada soo galay.
Qadee haddee.
Maya, adiga horta Adiga si fiican horta u qaday, xaaji.
Ilowda cayaarta.
Haddaa adigu qadaysa, anigana qaday ay ka dhigan tahay. Waxaa la dhihi jiray nimanka hortooda wax mala cuno.
Maya.
Saas baa hooyaday ka maqli jiray.
waxba kama jiraan. Maya, in adinka marka hore laydin siiyaa wanaagsan.
Maya, maxaa maqli jiray? Odayga markuu cuno, ma aragtay yaa markaasaa la cunaa.
Aniga haddaa horteeda fadhisid,
Ha.
cunaba igama maqna.
Maaho, waa dharagsantaade. Hay, maanta cidlo cidlo guriga, reerkii dhan male, wixii dhan male, xaggee la aada talo? Adiga anaa noola firaaqay inaan toddoba ku jirno, way isgarteen miya? Is adaa ku yiri iska soo warwareega.
Reer magaal bay iska dhigeen.
Reer magaalnimada adaa ku dhalay, ma joogaa wiilkaadi iyo gabadhaadi iyo Islaanta iyo maba arkinba maanta ani.
Liinta, liinta noogu dar. Hadda layligii baa tahay, ma ogtahay? Af u gelgelintii maada gaarin, tartiib tartiib inaan kuu baro
Ah, tartiib, maho.
Maasha Allah.
Diyaar waay, diyaar waay. Basbaasna waa kanaa, basbaaskan xoogaa iskuma fiicniin, laakiin wax aad dhaafay maanta male sida maqaayad.
Sunta waraabaha haddaa ii sheegto.
Acuudu billahi min ashaitaan.
Waa maxay bariiska cunaysa, xaaji?
Acuudu billahi min ashaitaan.
Bariiska soo dhaktar 20 iyo dhowr sano kahor kaa muusoo goyn oo kuma dhihin ha cunin bariiska?
Acuudu billahi min ashaitaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xaaji Axmed.
Maxaa qaldan?
Xaaji Axmed, waa oodka xaaji, iska dhaaf, iska dhaaf xaaji, iska dhaaf.
May, bariis.
Maya Xaaji Axmed, maya, maya, maya Xaaji Axmed, naga daa bariiska.
Bariiska ayaan baa cunaya.
Kaan bariiskan ayaa xaajiga 20 iyo dhowr sano kahor dhakhtar ka celiya bariiska. Daa Xaaji Axmed, waa oodka ciyaar jecleed xaaji.
Mid aad weli karin waay. May, oodka Oodka cashada lama cuno.
Oodka jecleed waa xaaji. Mar xaaji, naga daa xaaji mar.
Hadda iga
Xaaji, mar dhana xaaji, waa oodka jeclaa xaaji.
Bes marka, bes, bes.
Bariisku keentay, sanqaraa qabtaa xaaji, sanqaraad qabtaa.
Kan waa kii sokorta daaweynayay weye. Ayaan baa karisay.
May xaaji, oodka iyo jabaatiga xaaji, ka waran, ka waran xaaji.
Bismillaahi raxmaan.
Ii soo dhawaadeen.
Habar, istajiba tartiibtaada.
Fariiso bal, fariiso.
Ku qaaday madlan ku dhahay, kada kada xaaji, soo tii lagu yidhi ha cunin.
Fariiso horta, fariiso horta, fariiso.
Ayaan ka daa, ka daa ayaan.
Waryaa alla yaqaan.
Kadaa ma jirto.
Ayaan ka daa, ka daa ayaan. Xaaji Axmed, oodkaca kule, Xaaji Axmed, oodkaca.
Maantana waa maqnada, intay ka soo baxday?
Oodka goorma u dambeysay?
Saliidda fiiri ka socota, saliidda ka socota.
Ayaan fiir, ayaan, ayaan yaa isku xadgudbin ani adiga.
Waa runtaad.
Maraad ku xadgudubta ayaan, maraad ku xadgudubta, Xaaji Axmed.
Saliid buu leeyahay. Waa runteed.
Saliid
Xaaji, waa runteed, saliid buu leeyahay.
Shaahan ka ba, Xaaji Axmed.
Shax maaha, shax maaha.
Shaah maaha.
Shax maaha.
Maaha miya? Waa kana Xaaji Axmed, laba mar ku
Maanta waa
Maya, shaaha xoogaa ishub.
Laba mar ku
Xoogaa shaaha, xoogaa shaaha.
Sug, shaaha ku iska dhaf sokor.
Adduunka awar xooga waxba laguma helo, moogta.
Ayaan yaa naga kaa dabaynta.
Tartiibtaada fariisaba. Tartiib.
Ayaan bariiskan maxaad u karisay? Inaa xaajigan dishaa u karisay miya? Xaaji Axmed, way oodkaca.
Xaaji,
Oodkaca jecleed hadda. Habeen iyo maalin iyo kaliya dhihi jirta.
Horta fariiso, horta fariiso.
Markuu kaa waayay buu meelo kale ka raadsaday. Ka raadin
Xoogaa shaaha iigu shub.
Biyaha ka qabo ma biyaha iska cab.
Xagaa hore xoorkii laga dhaamayo.
Haa, biyaha iska cab, shaax buu kulul yahay, shaax buu kulul yahay.
Tarmuus baa u furmi laaye.
Iska daa biyaha, iska cab olba tarmuuska.
Allah ayaanay, Allah Ha isku gubaan.
Waa saas. Ay, ha kugu dhufato, ha kugu dhufato, ha kugu dhufato, iska daa.
Ha ku guban. Libaax Libaax ku sii qaad.
Biyaha iska cab hoo xaji.
Biyaha ka
Xoogaa igu dhibi shaaha.
Oodka cadhimay.
Mama, mama.
Ma oodka cadhimay, xaaji.
Alla guriga.
Allah ayaanay, maxaa erudsana tahay? Oodka goorma igu dambeysay? Ayadii Allah iga qaado, anoo timalaha igu dambeysay. Ha wakaas sug sug shaaha.
Fariisadha iyada cundhe.
Hal mar qaada, xaaji.
Hoo.
May maqlaysaa?
Naa ka daayaan ka daa xaaji. Anigana markayga waa xaaji, markayga waa. Ilaahay ka cabsa, xaaji.
May maqlaysaa? Soco, soco.
Xaaji.
Soco.
Soco.
Xaaji ayaan waa Ayaanay soo.
Soco. Soco.
Soo maaha.
Soco.
Bixi, stress baaba nagu dishay abartaan, yaa naga qabsado naga.
Maxay awal noo siin weyday? Jaramaday soo qaadatay markii ayaan aragtay.
Stressaa ku furmay maamadan. Gurigaa maa iga bixisid ani? Ilaahu maa barbaraas iska fadhiisto, iska jiiftee.
Inta kalea kaga ka dhow inay baxaan meesha aada bixi lahayd.
Ay, cuntee.
Kaala hadda qurxay soo fariiso. Horta soo si fiican ma yihin.
Madaxa xanuunsabo.
Saan yeelay horta ma arkaysa.
Aabe.
Ilaahay mahadis. Reerka hadda wakaa waa barwaaqo laba og.
Barwaaq ma jidhee.
Hooyadaa wax liiga waayey waa hore. War ilaa tala isuma kaa sheeg. Oodka casuxuurta iyo timirta caraabada ah iyo canjeerada fiidkiya iyo basbaaska iyo haddii alla ku imaan shaaha bigayska isku jira. Shib iska dheh. Ii waran. Baryahan maxaa kaa cusub?
No, war ma hayo.
Laysma wareysan.
War ma hayo. Hadalka aan kaala gagabanayana ma fiicna inaan kaala gagabada, inaan indhaha kaa saaraan roon. Mayla fahanti?
Haye.
Hooyaday waa maamo aniga agtayda, adigase islaantaada haba iska ahaato. Qalbigeeda iyo niyadeeda iyo caafimaadkeeda inaa ilaaliyana aniga waajib baa iga saaran, adigase ma oga wax kaa saaran. Haddaba nin aduu aroos baa tahay, waa adiga gabadha yar aroosay. Maalin dhowto aniga kaala hadla kugu iri guriga ha ku soo laabanin, haddaa kusoo laabanaysana maalmo gooniya imow. Had adugu waad noo imaan kartaa, islaantaada meel degso waa aniga ku iri. Wixii waxaad ku samaysay ma aqaaniye, gabadhii gurigaad keentay hooyaday dhabarka inay iska jabisaan ka baqayaa, biro ayadoo qaadaysaan ka qabtay shalayto guriga dhexdiisa waa bodboodaysa.
Bira Sidee?
Jim baan bilaabayaa bay tiri. Ma 50 kg weight ay ka bixi kadhaa hooyaday laami jidka guriga dhexdiisa ayadoo boodboodaysa isjabin rabtaan qabtay, waa waalan rabtaa, qashinka aruurinaysaa xilligaa waxba ka dambeeya. Anigana taa waa dhibaysaa. Laba mid adaa u doorle. Arrintan kugula taliyo ahayd inaad islaantaada iyo eedaday, macnaha reerka yar, aad meel gaara dejisid, annagana aad waarid ahaan iyo aabba ahaan iyo odayga reerka lahaa aad noogu imaatid, iyana annaga guriga kaaga guurno. Midkii daran labada adaa dooranaya, waayo caafimaadka hooyaday kuma jiro inaan wada deganaano. Warka waa geli ka dhaaba.
Ma dhammaysa aabba? Khayr Allah ku siiye. Aabba waa dhammaysay ee khayr Allah ku siiye, waa dadaashay. Waxay se ilata waxaan maqli jiray islaam baa waxay tiri: "Ilaah wiilka iiga hadalsi, ilaah wiilka iiga hadalsi." Markii hore showsay ilaah wiil isi u lahayd baa ilaahay siitay, "Ilaah iiga hadalsi, ilaah iiga hadalsi." Maalinkii dambe edab darra la soo kaxaysay tiri: "War ilaah kan sidiisii iiga celi." Horta waa dadaashay. At least nin raga oo nin raga la hadlay baa tahay, laakiin waddo ma haysid. Hooyadaa anaa ka mas-uula, gabadhan kale anaa ka mas-uula, midda ku xigta anaa ka mas-uula. Gurigan wuu ka wada dhexeeyaa, dhaxal iyo dhowrashay ku wada leeyihiin. Ma fahamte? Waxaad yeeshaa hooyanimada iyo waxa aniga maamada aan sunnahay iyo mas-uuliyadaha midda aan leedahay iyo midda aniga aan leeyahay waa inaad kala garatid. Gurigan dhaxal iyo dhowrashaba maamooyinkan way wada leeyihiin, ma garatay? Adaan kuu sheegayaa. Horta waagi hore taladaas waa iga hoostay. Hadda waxa weeye caynba caynkii dee waa anigaas maaragtay durba soo casaaday, mid kalena waa soo wadaa, ma garatay? Gurigan waa naga badan yahay, waa lagu wada noolaanayaa. Adigu waa ku dhalatay, waa ku kortay. Waxaad yeelaysaa haddaad weynaatay aayar, haddaad meel iska degayso waa soo dhaweynaynaa, laakiin maandhow afaarahaygan weli waa noolahay, xilligaad maamul lahayd lama gaarin. Midda kale waxbaan kala iloobay. Masayrku waa labaa leeyahay. Horta masayrka lagu sheegay xaawalida ma weydiisay weli?
Maya.
Waa dibi guduudanoo geesa saasa lahaa la yidhi. Islaanta marka ay wax maqashay iridaasay soo istaagtaa banaanka.
Buu mid inta kaga yimaado gurigu gadaal ugu hardiyaabale, midna guriga gasadiisu inta kasoo galo banaanka u tuuraa. Mo tan banaanka uu hardiya maaragtay sooma noqotaa la dhahaa. Mar hadduu guriga ku eriyo, jiimkay aadaysaa oo cilaan bay saaranaysaa oo oodkac bay jaraysaa. Bal weligay miyaan arkay waqti oodkac la cuno? Yaa marka waxaad yeelaysaa, aab, meeshaan barwaaqaa ka dhacday, waa xilligaad farxi lahayd. Sheekadaas u go.
Yo, waxaa samaysaa.
Reere ka yeelo, reerkaa nin baa leh.
Aab, waxaa samaysaa, adna waa casaas, waa casaato, saa ii sheegaysa, xaad baa kaa soo baxday.
Nacam.
Hooyadayna waa madoobaatay oo dhoololkii baa dhomankii baa madoobaaday. Marka taa lagu wada jiri maa inaad na casaaso oo aad du bedelatid oo aad xub dhacsatid, ayadana gebiin fuusho, lagu wada jiri mahaye. Hadda anaa hooyada u talinaya, 20 jire, caafimaadna waa qabaa, xoolo iyo lacag aa ugu taliyana waa haystaa. Soo fikir.
Anaa naagtaada u talinaya ay leedahay miya?
Soo fikir aab, soo fikir.
Qore lagu tul mu yiraahda, aabba aan kuu ekaaday, anna waxbaan iska waxaysanaya walle waxaan soo waduu moogyahay weligay tanoo kale ayaan indhowroon warkaysi.
Intiga soo ama qoorta ay xanuujinayna.
Maxaa jira?
Maxaa war ku siiyaahe? Nolosha waa u jeedaaye, naagtan uu kor wareegsanayso maanta dhan uu kor soo socoto. Halka mara wax lagu kari xitaa qadada xitaa istiraax ma ku cuni karto, quraaca sheegan, casho, hurdona siino, wax walba noo diito. Harse hooyaad Allah u diida ma dhihi kariye.
Fiiri horta, see yeelay qurxay markii saan yeelay na nagala tag baan ku iri wax ya.
Adaa u yeeshaa marka hore taba adaa gaarsiisay inay noo soo gasho anagoo cunteynayna oo nabad ah wax ku cuni weyno, halkaas wax noo mari waayaan.
Meeshaan qofka laga waalwaalanayo oo carro qasay oo dad qorax qarasta ku kiciyo waa adiga oo Axmed tima yara haysta waa adiga.
Qaras ku kiciye maaha.
Farxaddii adduunka iyo jacaylkii adduunka iyo wixiiba adaa haysta, ma fahamtay? Markii hore waxaad ceshan weydayba, hadda uuri ayadaa iska degi doonta. Marka adiga maxaa isu barbuleminaysaa?
Iska degi doonta maa sugaa ani mani nolol iyo waxbaa soo doonta maani gurigan wada buuqa stresska hal waxaa ku dhihi rabaa ani.
Nolosha soo ikan.
Maya, ani xaaladan ma ku jiri kari, been ma sheegi kariyo, cimri deg deg inuu igu dhaco aaba ka cabsanaabo.
Xaaladee? Waxaa cimri degdegaysa male horta.
Ani waxaa
70 horta waa dhalaysaa.
Ani waxaa ku dhaha ku sheegaa.
Alla ilma aan aabbo hooyo u tahayba.
Islaantaaneeta ama iga rar ama meel iga fariisi oo maanta dhan saas igu kor socoto aaba ka harsan lahaa oo ka hoyan lahaa qumayada ama isku fasaxyaa waaye.
Ma seexateen?
Yaa.
Ma seexateen?
Taraafik maa guri ka taseexashada maxaa kartaa?
Maya Xaaji Axmed, adiga kulama hadlin, aad baad oo fdheerta, adiga kulama hadlin.
Maxaa qaldan?
Maya, ayada lamaan hadlin, Xaaji Axmed.
Waaba hurudnaa, soo ma aragtid? Orod marka qurxay, waa hurudnaa.
Maya Xaaji Axmed, waxaan kuu sheegayaa, waa ogtaa markaad seexanaysa xabis wadada marso jirtay, marso, ha iska iloobin, saasaan kuugu imid.
Haa, hadda hadda Hadday lahayd ma kuu mariyaa?
Ayaa iska bax. Hadda ma seexashada bilaabo marka.
Khayr Allah ku siiyo. Orod.
Ayaan adiga dhexdeena kuma qaadanay, Xaaji Axmed. Waadna
War yaa alla yaqaan.
Haye.
Orod adiga, waa inoo 1da Luuliya iyo 26-ka Juun.
Haye, xabis wadada ha iloobin, Xaaji.
Haye, labada ciidood iyo jimcayaasha kaa badan.
Haye, hadda maxay soo doontay?
Waxa saas wax u qasaay dee waa adiga. Adigu hadda xaggee ka buuqsanta?
Ani gurigan guriga liigu dilla maamada malkamoodkayga.
May.
Xaaji Axmed, unsiyaa mooda inaan kuu shiday, laakiin luwaanta umulay kuu shiday, gaara kugu dhacday. Maayo luwaanta ugu shiday, maa maxaa guriga uns ku shiday?
Haye, wax dhehe marka waa tan.
Acuudu billah, Xaaji, maku qanacsantaa?
Kii aa shiday wey, mid dambaba lama shidin. Madaa waagi ku shiday midka umulaha?
Maya, maku shiday, aniga ogtaan ku shiday.
Dabadaa laguma shidin.
Haye, acuudu Acuudu billah, markaa seexanaysa.
Haye, haye, haye. Haye, aadna shaydaanka iska naar. Haye, haye, Ilaahay amarkii fara weyna.
Noloshaa maxaa waaye Xaji Axmed ku socoto maamadan harsii hooyaadka noo diiday.
Maxaan sameynaa hadda, qurux?
Xaaji Axmed, labadan subax salaada waa kaa tagtaa. Naagtan waxaan u malaynaa 70 jir inay hulnaan kaaga dhigto.
Haddaaba la adimay, sooma maqashay?
Maya, naagtan maasaad u guursatabo masaajidka maba tagto. Imaamkaa isoo wacay, wuxuu yidhi Xaaji Axmed safka koowaadna kuma arkin dhahay, safka labaad kuma arkin, saddexaadna kuma jiro yidhi. Waa naagtas markaa guursatay ee awal masaajidka shi intuu isoo wuxuu dhihi jiray xaajiga cisho yuusan eekaa cuna, 9 saaca aadi jirta. Maxay ku dhacday inay taarku salaad kaa dhigto?
Adigu tuko, orodna dhaaf.
Saaka salaad subax xaajiga muuse aaday. Xaaji Axmed, tan waa tii olnaar kaa dhigi lahayd.
Na orod, orod, haddaa waa la seexday.
Odaga taarku salaada ka dhigin. Haye xaaji, haye.
Haye.
Ajab.
Adigu wax dhehe, waa kaasa, adiga wax dhehe.
Waxay dhahaysa maxaa kaa galay?
Waa kana, waa Orod raac, bilis aan bilis raac, ayada dhan orod raac orod u tag.
Xaaji Axmed, waxaa iloo, waxaa iloo.
Laama naga tagaysaa.
Xaaji Axmed, haye.
Lagu sii qaadi.
Acuudu billah min ashaytaan rajiim.
See u raaca? See u raaca?
Salaasaa nagu furtee.
Ya.
Stress ay ugu furta baa martaana tuma.
Adaa masallaha dhigto.
Masala ma
cid kale looma ogolaa bay ahaan jirta ayaan cod qor.
Ha kuu marta xabadsoodii iyo waxa sheegays iyo waxay kuu sameynaysa.
Haddaabaad ii maraysa wayse ogeyn yaa Ilaahay amarki, wallaahi billah, waxaa la yidhi nin naag keliya qabaa la yidhi naag la'aan wax ma dhaamo. Nin laba qabana nabad waa ka samraa, saddex hadduu leeyahay soor waa ka samraa, afar hadduu gaarana adduunba waa ka samraa baa la yidhi. Saan kuma jiri karo ayaan, laakiin maxaa ka qaldan? Hee walaalle, maxaa dheh? Maxaa maqan? Waa ku dabamarta, waa ku dabamarta. Qolkaaga ka fiir. Naa soo
Sariirta aniga weli xaaji hadde.
Sug, sug, waxaa meesha baa laiga soo wacay.
Xaaji Axmed.
Haa, Sheekh Bashiir.
Xaajow, arrinkii maalinka dhaweetay oo meherkii wixii aan kuu sameynay, reerkii aan dhisnay, Allah barakeeye, ninoo reerkii war baa ka soo laabtay.
Haa. Alla nasiib badnaaye, haye.
Xaaji Faadumo.
Maxay warka soo laabtay?
Xaaji Faadumo oo aa og tahay inaa maaragtay macaamil wanaagsan na dhex maray oo ilmaheeda qur-aanka usoo dhameeyey. Xaaji shala markaan arkay waxa ka muuqday meherkii oo xalaasha bal maxaa u gashay baa is yidhaahday.
Waa maxaa dhacay?
Xajow, islaantii horta waa aragtay oo inkastoo maaragtay islaantii koowaad bay ahayd, maseer baa ka dareemay shalay iyadoo laba kabood oo kale jaan aan wadato oo waddada dhexdeeda saas u ordaysa, iyadii gabadha yareeda ammaan lahayd baa waddada isku qaban.
Haye.
Markaasi tiri jim baa ka imaaday oo xajigii raba inaa isku qurxiyo, hadda kadib aa isku dhalin yareeyo.
Haye.
Anigana hadda markii aragtay meeshii la rabay inay islaantii marxabeyntii ii muujin jirta awal, shalay iima muujinoo 10 nacladood bay igu riday.
Waxaan ku idhi.
Marka xaaji, adaa hadalka ku watay, waxaan kaa rabaa xaajiyaddii bal horta markaan sii wareystan waxay tiri reerkii gabadhii aad uu xaajigu u guursaday gurigayga la soo dejiyey oo halkii guriga ku wada nool nahay aniga ayadii. Toddobana markii laga soo baxay kadibna anke maarata weli xaggayga ma soo jeesanay ku haysaa. Marka xaajigow, mas-uuliyad baa ku saaran. Naaga hala labaysto, hala saddexaysto, hala afaraysto lee yiri, haddiina awoodin midiina ku ekaada oo cadaaladdiina u sameynayn. Marka cadaaladdiyaa lagaa rabaa. Gabadhaas walaasheena ahayd oo maaragtay ayadana cusubna Ilaahay ha barakeeye.
Ahe sheekh, warku waa dhan yahay, warku waa dhan yahay. Nin culumaana waa tahay, xoogaana waxaad moodaa xaawaleyda anugu inaan kugu dhaamo.
Haye.
Cadaaladda ugu badan haddaad samaysid, cadaaladda ugu badan haddaad samaysid, ayaga waxbay tabanayaan. Nebi Aadam dhibkii haystay Xaawa waxay ku dhigtay ayeeyo yaa ayadoo naag kaleba joogin horteed adduunka. Soo maad ogeyn? Waxaanu feer qalloocan weeye. Haddana waxay barteen mataqaanaa baraanki. Hadda waxaas markay adig ku aragtay bay samaysaa, ma garatay? Hadda oodkaca iyo furulaatada iyo isbeesada iyo adduunka iyo feegitada waad yaabaysaa, ma garatay? Marka waxaas iska dhaaf, awalaa joog laga waayey. Xaliimadii faaraxeeda haysan weyse waa loo haynaya, soomay dhahin ayaamahan ciyaar.
Dhalinyaradu haa.
Marka waxaas xaaladooda ayda iska soo degi doonta.
Xaaji, marka adiguna u dhimri, u dhimri, waxaa samaysaa bal guri go'aana deji.
Mame qofku xaqiisuu ka hadli karaa.
Gurigaana deji, haye, insha Allah.
Maxaa u guursatay iyo ma jirto. Axmed tima yare hadday haysa, hadday xaaladdu degi weydana waaba lagu sii. Marka sheekhow, tan labaad hadday ku xasili waayaan waaba la saddexeeyaa, markaasaa la afreeyaa.
Niyahow.
Labac.
Walaal.
Warisi.
Deganaane.
Haye.
Dee adaa banaanka ii soo baxshay, qorshahaagu muxuu yahay?
Qorshahaygu wuxuu yahay.
Muxuu yahay? Qofka iska ilaali, isku daqrina. Ujeedadaadu maxay tahay?
Niyow, awal waxaan islahaa ayaan baa lagu darayaa wiilkan, ayaan baa waxaan ku uri wiilkan dee oo u meelaysan yahay. Dee Ilaahay mahadis, maantana ayaan wataas dee odaygii iyo aabbaha ay isku yaaceen. Mar haddii dee aabbana ayaan guursaday, maanta ayaan iyo aabba ay dee noqdeen nin iyo naagtiis. Maanta waxayna kala hortaagan oo labadeenna waxa ku uri maanta dee aan isku diidnaaba ma jirto. Maanta waxaa aaminsanahay aniga maanta dee inay xilligeennii iyo waqtigeennii bay inoo gaartay, ma garat? Dee arrintaasaan kugu soo saaray, arintaasaana kuugu yeeray. Anugu si nin weyn iila hadal oo macquula, sida carruurtiina ha ila hadlinayo.
Dhegeyso walaalle, carruurnima aniga agteydu maanta waa ka fogtaa, 30 sana indhaha ka jaraye. Sida caadiga ah.
Sida caadiga ah.
Horeyna aan kugu sheegay, haddana aan kugu celinahayo, aniga gabar walaashayaa tahay, ehel iyo qaraabaan nahay. Guurka ehelka iyo qaraabaduna ma fiicna.
Wixii go'aanoo anugu dhankayga aan qabo, adugu xaggaaga aan ka qabana, horey baan kugu sheegay. Wixii dee in lagu celceliyo maanta o dhan laga daba wareegana, hadalku macna kuma laha. Sidaa ogsoonta, hadalku waa margi oo wax jinoo dhib badan, in la jijiidana ma fiicna, ma dhammaado hadal hooyadiisu midgaan. Muhiimaddaa waxay tahay, haddii ayaan ahaato iyo hadday hablaha adduunka jooga ahaadaanba, adigu aniga walaashay baa tahay, dookhaygaan raacayaa, adiguna walaalay aniga walaale iga diga rogo.
Mee dookhaaga iyo waxaas walaalo inaad ku celceliso looma baahna, moogtahay.
Hadda walaale.
Wixii caqliya oo macquula oo maanta oo waa kuu soo bandhigtay adigana wax aan ku ii sheegay ku hagaago oo macquula kaaga samreeyay meesha. Walaalaan nahay, walaala isgeeyaan nahay, walaala waa nahay de, laakiin walaala isgeeyaan.
Haaya, dee geyitaanka waxaaba ka weyn inaa anugu kugu qanacsanahay adiga.
Haye.
Dee wakaa walaale, anugu walaashay baan aniga walaashay baan ku arkaa.
Maxaa igu diiday aniga kugu Aniga marka ay leedahay
Amaal adiga amaal isku mid baan ii arkaa.
Aniga marka ay leedahay inaan kugu qanacsanahay, sababta aad iigu qanci weyday iyo waxa aan qabo iyo waxa ii sheegay
Amarka Ilaahay iyo waqtigu waa wax kaa adag. Naa adigu hadalkii maba taqaanid miya kaala?
May hadal ma taqaan.
Dhakhtarka af Soomaaliga daweeya u baahantaa.
May ma baani, waa ku fahmay. Ee sababteed iigu diidaysaana iskugu qalmin ii sheeg.
Walaale, iskuma qalanna.
Sababta ii sheeg, macquul.
Anugu kuma dhihin, adigu adiga kuma caayin.
Haye.
Iskuma qalanna kuma dhihin. Qofku markuu qofka ka helo dabeecadiisa, caqligiisa, diintiisa, dadnimadiisa, dee asaga tartiibkiisa iyo dhaqankiisa uu ku qanco buu qaataa, soo maaha?
Okay, caqli ma lihi miyaa?
Intaba waad leedahay.
Wax ma lihi miyaa?
Intaba waad leedahay.
Wax lagu qanco ma lihi miyaa? Diin ma lihi miyaa? Maxay tahay waxa iga qaldan? Ii sheeg. Wixii kaa qaldan waa laii hagaaji, wixii kalena dee walaal aniga qof caadiya ahay. Maxaa ana haddaa ku jeclaaday dhib miyaa? Waa ku jeclaan ku leeyahay, maalin kastaan kuu sheegay, habeenaa kugu celin, maalinaa kugu celin.
Walaala sharaf ayaa igu soo kaa qataaray aniga.
Aniga igu soo qataarin walaal, hooyadaa markii hore igu kaa qataartay dee anaa haddana.
Anaa hadda walaale Raalli ahowe walaale, anigu gabar kaleetaan rabaa oo gabdhaha Soomaaliyeeda inaan dooqayga ciyaaraan rabaa, midii aniga aan raba inaan guursadaan rabaa.
Haddana waa qataarinaya.
Qasabka iga daa walaale.
Dhegeyso, waraa kuu sheegay.
Qasabka iga daa niyo, naga daa niyo, na dhegeyso, maxaa waay nafta.
Amiir, haye.
Ayaan waa fiican.
Maalmaha laguma arkine, waaba ku waayabo.
Maalmahan xaafadii waa ka tegey.
Ha.
Inaa odaygii oday adeeraha iyo adiguna isku yaacdeen waa maqla.
Waa maqashay.
Haa.
Adoo iga maseersana ogaa cirkaas maraayo.
Dee haddaan baliyaa De waxaa ku maseyrana waa arka waxaa ku maseyr maalintii adoo maamadii oo meherkii iyo shaqadii wixii laguu soo diyaariyey baa arkay.
Horta waa sax, maamada sheeqyadii wixii dhan way soo diyaarisay. Waxaan usoo diyaarisay waa wiilkeeda, wiilka adiga jeclado iiga maseeraysa ani. Laakiin horaa kuugu sheegay ani wiilkaasina inaan u baahneen oona rabin. 100 mar baa ku dhaha isdeji walaalay macaantooy. Waxaa la yidhi kornaageed kaba isma dheero. Adigana wiilaan ku rabin baa saas iskugu xoqayso, hooyadiisna kula rabin, asigii ku rabin. Gabar yar baa tahay oo dhabankaada quruxda ka batay. Halkaas haddaa martid 20 nin baa maxaa la dhihi jira saas ku wada fiirinayso ishooda. Marka maxaa walaala isku bahdilaysaay oo iskugu waxeynaysaay oo isku maxaa la dhihi jiray?
Horta waxaa la yidhi calafku kulama tashto.
Sax.
Ma garat?
Sax.
Qofka waa jecelahay iyo ma jecla, calafku ma yaqaano.
Sax.
Anaa shalay markii maamadii ay lahayd wiilkaygaan u dhisaya, ayaan baan u guurinaya, ayaan baan u meherinayaa, anoo markii hore laygu barogaraamiyeyba inaa aniga lay maanta meherkayga yahay, ba adiga maamadii gacanta kusoo qabata qasabka. Ma garat?
Anna Ma rabin.
Anigana shalay anaa wiilka rabay, maamada ayadaa afka iga soo gelisay.
Oo ayadaa kugu qasabtay miyaa?
Haa, ayadaa sanka iga soo gelisay, ayadaa guriga iigu yeertay, ma garatay?
Oo guurso kuku tiri.
Haa, hase ahaatee waxaasi hadda dhiba ma lehee. Wiilkii shalay laygu lahaa guurso oo guriga lai keenay ima waa arki karaba ayaanay. Maxaa sameeyaa hadda?
Hadda waraa ku siinaa Warkii koobanaa ku siinaa. Horta islaanta
Aniga 100 nin way jecel yihiin, way rabaa, laakiin anigu ma rabo, asaga unbaa jeclaa.
asi marabtido. Islaanta eedadeed hadda fursadda meesha kugu fiicnaad hadda haysta. Islaanta eedada ahayd saasa u sabeynaysa, cirkana ma joogto, dhulkana ma joogto. Kowdhe guriga kusoo laabo, waa maseersantaade. Ninkana maxaa la dhihi jira hortiisa ku badbado. Intaasaa tala ahaan ku siinaa ani.
Hortiisa ku badbatay, cunto u kariyey, wax walba u sameeyey, ima arki karaba.
Hadda maamada waxay u baahan tahay, hadda maamada garab bay u baahan tahay.
Waxaa u malaynayaa